Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada kusoo laabtay. Sidoo kale muuqaalka intaan guda gelin waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like geliya, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir hadday cusub tahay. Haddii aan hore joogto waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan idiin wadaa xogihii ugu dambeeyey ee gabadhii Mrs Unsi ee xalayto muuqaal aan kasoo gudbiyey, oo weliba aan ku tilmaanay gabadhaasi in intay sun cabtay, weliba iyadoo uur 9 bilood leh, isbitaal loola cararay, haddeertaana isbitaal ay ku jirto. Xogo intaasi ka duwan oo weliba kasii dheer ayaa kasoo baxay gabadhaas iyo weliba ninkeeda iyo waxyaalaha ku kalifay in ay sun cabto Mrs Unsi. Kolley waxaad ogeedeen in aan siina yani kuwiina qaar aan ogahay inaad baraha bulshada ka aragteen muuqaalo aad ah oo weliba dhowr ah oo weliba turjumayo in gabadhaasi iyo ninkeeda khilaafka dhex maray iyo asbaabaha qaar, dadka qaarna ay ka been sheegayaan, dadka qaarna laakiin sida xogaha qaar ay u jiraan ee waxyaalo kale kusii dardarayaanoo bahasha cusbeynaya inaad arkayseen. Anyway, waxaan rabaa halkan inaad kula wadaago Mrs Unsi. Horta waa dhab ayada saan ka arkaynay in ay sun cabtay, weliba isbitaal loola cararay. Waxaad arkayseen in ayadoo live ku jirto inta live soo gashay ay weliba ayadoona wax sabab aanan sheegin, ayadoona dhihin ninkeeda waxay iskugu dhaceen, ayadoona ka warramin siday wax u jiraan, in intay live ka soo gashay kadibna ayadoo caagad biyaha gacanta ku wadato, galaasna wadato, in intay live soo fadhiisto ay tiri daqiiqado kooban ayadoo ku jirto in yacni waxaa weeye ay samaysay fal la yaab leh oo weliba aad u malayso kii yacni hadda ka hor dadka qalqalgeliyey, in badanna dadka ka yaabiya Omar xogtiisii oo aad ogeydeen live hadda ka hor intuu iska soo furtay asagoo iska qaylinaya hadda ka hor dadka qaar xitaa cabsi geliyey, mid lamid ah inay xalay ayadan ay samaysay dhacdo kale oo la yaab leh ayay dadka Soomaalida ku noqotay. Waxaan arkaynay intay galaas ku shubatay, waxaa weeye waxaa lagu magacaabo sunta noocay tahay ilaa hadda aan la sheegin, intay sun ku shubatay ee kadibna biyo ku qasatay inay intay cabtay, weliba guriga intii lagu soo gargaraacay ay diiday inay furto. Waxaan arkaynay muuqaalo dhowr ah oo weliba live intay ku jirtay wiilal guriga intay kusoo jibiyeen oo weliba markay furi weyse kadib ay ayadana la carareen oo isbitaal geeyeen. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey kolley anaga xogo xalayna soo gaaray ayaanu kolley muuqaalka xalay kula wadaagno oo aan dhehaynay Mrs Unsi kolley laba sabab maa jirto oo gabadhaasi ay sunta u cabi karto, oo aan isdhihi karno weliba sababta ugu weyn u aaneynay ay tahay in gabadhan maseer uu jiro. Kolley gabadhan waxay hadda sunta u cabtay wax yar ma aha, ila qofka nafsadiisa keliya ma aha, xitaa naf kaluu sii sidaa. Inuu ku dhaqaaqo weliba falkaasi tacadiga leh oo weliba aan isdhihi karna xitaa waa fal qofkan inuu ku dhaqaaqo wax u geyn karo qofkiina dumar uu yahay, wax loo aaneyn karo la dhihi karo waa uun masayr waxa kasii jiro horta kolley ma ay jirto. Waxaan rabaa horta sidii yani waxaa weye kuwiina qaar aad arkayseen muuqaal TikTok ay soo gelisay 18 saacadood ka hor intaysan cabbin, waxaa weye gabadhaasi liveka ay soo gelisay sunta aysan cabbin ka hor muuqaal waxaa jiray ay TikTokeeda soo gelisay ayadoo weliba ay u duceynayso ninkeeda Cabdifataax oo ay leedahay Cabdifataax ilaahu iidaa waan jeclahay, waxyaala noocaas oo kale ah, ilaahu adigaa yani waxaa weye amuurihiis u sahli karo adiga, waxyaaba noocaas oo kale ay soo gelisay. Waxaa xogaha haddana issoo taray ay sheegayaan ay leeyihiin gabadhan duruuf iyo family issue oo haysatay darteed ayay waxaas oo dhan u samaysay, maadaama ninkeeda duruufo ay soo wajaheen, nin uu iska yahay yani iska tabargaaban oo iska jeebgaab ah, nin yacni maanta iyada waxaa weye wax walbay u baahata aanay ka heli karin, maadaama uu yahay ay dunidana maanta kala kulmayaan caqabad ah, weliba ayada khaasan ayada familkeeda, sida dadka qaar iyo xoogo qaar iyo ayada wareysyaha laga qaaday markii la isku kankeenay kadib ee weliba halkaasi kasoo baxay ay sheegayaan in gabadhaas waxaa weeye ay familkeeda pressure ah ay kala kulmeen, in gabadhan yani waxaa weeye aan dhihi karno waxay la kulantay in familkeeda naceeb ah oo ninkaani ay neceb yihiin, ayadna waxaa weye sidaasi lagu dayriya camal inay kala kulmaysay. Kolley xogahaas waa un sida waxyaalo qaar ay dadka ku qiyaasayaan ay dhihi karaan un gabadhan yani waxaa weye family issue iyo macnaha waxaa weye financial instability iyo waxyaalahaas iska jiray sunta u cabtay iyo maseeraa jiray. Laakiin xogo intaas kasii duwan ayaa waxay sheegayaan horta gabadha intaysan sunta cabin ka hor in saacado ka hor ninkeeda Cabdifataax intay isku dhaceen, sidii la sheegayana ee Cabdifataaxii isku dhaceen kadib waxaa weeye adiga maseeray maseertay inay asaga waxyaalo gaarsiisay gacan in waxaa weeye sida macnaha farahan hadda ujeedid ayay macnaha far ka mid ah meelaha lafahan xiriiriyo booniska yaryarka ah ayay macnaha kuwo kamid ay wax intay kaga dhuftay kalmiya ma aqaan waxbay kaga dhuftaan lahay, waana tarar ayaa gashay jab, laakiin haddana ma sheegin sida yacni xitaa kuwo qaar asxaabtiis kamid ah ee hadda nala wadaageen muuqaalo qaar weliba xitaa dhowr halka aan kula wadaagi karin oo gacmihiisa oo waxaa weeye iskaanka la saaray ee weliba qaar kamid yihiin. Waxaan arkaynay in tarar yar gacmaha ay ka galeen. Sidoo kale xooga qaar waxay sheegayaan in xitaa midi ay gelisay. Waxyaalaha waxaasoo dhan sababa hadda waa maxay? Marka waxaa la sheegay Cabdifataax sida xoogaha qaar ay sheegayaan in yani waxaa weeye ayada waxaa weye Mrs Unsi ay ku aragtay ninkaasi gabar, xitaa wax looga sheekeeyey maaha, gabar yani hadda caan ah, magaceeda ma rabo inaan halkaan kasii gudbiyo, yani halkaan waxaa weeye Usii mariyo xumaan. Gabadhaasna waxaa weye TikTok ay caan ka tahay. Kolley kuwiina qaar xooga qaar waad ogaan kartaan, waxaa laga yaabaa inaad maqasheen, waad iga yani dhadheerti, iga dhaadheerti, iga dhaga dhaadheertiine, waxaa laga yaabaa inaad maqasheen. Kolley waxaan filayaa inaad maqasheen xogaha yani sheegayo in Cabdifataax isagoo gabar weliba sida la sheegay hoos intuu yani xarig ahaan kaga xirtay, kadibna ay dhacday in gabadhaas waxaa weeye Cabdifataax in waxaa weeye ku aragtay Mrs Unsi, kadibna halkaasi Mrs Unsi ay maseer ka qaaday suntana iyo weliba waqtiga ay ninkeeda waxyeelaysana waqtiyo kala fog maahayn sida la sheegay. Haddaba marka xalay waxaan soo gudbinay xogo dhowr ah oo weli kolley yani aan dhihi karo gabadhaan waxaan u aaneynay unbay noqotay, oo weliba ah maseer inaan ku sheegnay oo aan dhahnay gabadhaan maseer unbaa hadda waxaa weeye kolley aan ku tilmaami karnaa wax hadda saxda ah ay suntaasi u cabtay, waxa wax yani waxyeeleynta ninkeeda ugu geysatay, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin intaasoo dhan xogaha waxaa weye hadda aan helayno waxay yani waxaa weye noo caddeeyeen in gabadhan waxay u samaysay ay tahay arrimahaas. Horta Mrs Unsi waa gabar yani horta kulley aan dhihi karo intaan ka arkay aniga akhlaaqiye ahaan gabdhaha kulley social media ku jira maanta gabadha ugu wanaagsan wey, sababtoo ah inkastoo laakiin ay jiraan xogaha qaar dadkan yani sida ay u qaada dhigayaan gabadhan mar walba, macnaha maadaama ay ka sheekaysay qisada Cabdifataax isku guursadeen iyo sababaha ka dambeysay inay Cabdifataax isguursadaan, xitaa iyadoo nin qabta inay shukaansatay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Xooga qaar oo yani waxaa weye adiga iska gabadhan lagu dhaleeceynaya iska jiraan, laakiin akhlaaq ahaan horta gabadhan aniga intaan ka arkay waxay la tahay qof shaksiyan ahaan waxaa weeye maanta aan ku tilmaami karo gabdhaha social media isticmaalo, weliba kuwooda aanan nimanka lahayn iyo kuwa niman kalebo, inay yani role model inay u noqoto la doonaya horta ay weliba ku daydaan, sababtoo ah gabadhan social media intaan ka arkaynay waxaan ka aragnaa mar walbo ayadoo yani waxaa weeye yani diiniyan ahaan markaad fiiriso qof yani waxaa weeye build upkeeda aad u wanaagsan yahay, yani akhlaaqiyaad ahaan attitudekeeda uu kusoo jiidanayo macnaha. Laakiin yani lagama filanayn horto in yani xitaa haddii ay dhacdo asbaaba kalifi karo maanta ee weliba gaalada qaar waxay ku dhaqmaan kamid ah maseer iyo yani waxaa weeye financial yani crisis oo kale hadduu qofku dhaco kaliya waxyaalahaas uu isku dilaya qofka intuu sun weliba cabo uu isdilaya. Horta wax ma ahayn maanta Soomaali ahaan annaga aan ku taarno oo weliba meel aan la soo istaagno horta ma ahayn. Gabadhaan hadda lacala dee xalay hadda dhiman lahayd oo weliba aan dhahnabo xalay ay dhici lahayd in waxaa weeye xalay dhici lahayd gabadhan in yani ay dhici lahayd aan dhehe gabadhan xalay inay suntaas darteed u dhiman lahayd oo ilmaha yarka u dhiman lahaa, maxaa dhici lahaa? Ilaahay maxay la hortegi lahayd? Maxay yani waxaa weye hadhow markii la weydiiyo naftan iyo weliba naftan kale laba nafaa dishay, maxaa ku dishay dii la dhaho, maxay yani waxaa weeye hadda warbixin ah misena ay dhici lahayd inay Ilaahay hortiis waxaa weeye kaga jawaabto? Horta kolley waxaan dhihi lahaa gabadhan xalay falkay ku dhaqaaqday fal ma ahan qofka muslimka ah xitaa lagaga barto mise astaan islaamka lagaga barto horta ma aha astaan qaldan oo weliba Soomaali ahaan ka muslin ahaan waxaa weye horta dhaqan aad u xun oo aanan horay loo arag ayaa horta kolley ku dhaqaaqday. Way jiraan dad badan oo yani waxaa weye imtixaanaad ay galeen isku dilaan, dad badan oo way jiraan yani waxaa weye jecel dadkii isku dilaan, way jiraan waxyaalahaas oo dhan. Laakiinse gabadhan xalay ayadoo wayba kasii duwaneed oo kiiskeeda ayadoo uur leh oo 9 bilood ah, waxa kolley maanta intay meel usoo fadhiisato yani diiniyan ahaan qof dhisan, diiniyan ahaan shaksi macnaha aan dhihi karno waa yani shaksi kolley yani aad yani u fahansan aakhare waxa ka horeeyo dunidan, yani inay iska tahay yani wax iska macnaawi ah oo maanta qofka la dhihi karo inuu ku taamo xitaa israraaciyo ma aha. Waxay hadda maanta laakiin dhaqaaqa falka ah inay isdisho waxa ku kalifay horta waa iska daciifo, waa dumaro, laakiinse ma ahayn in ay heerkaas gaarsiiso arrimaheeda. Waxay ahayd in Ilaahay yani waxaa weye kulley isaga tala saarto. Arrintaana kulley hadda dadka qaar waxay u aaneynaya ay leeyihiin waxaa ka soo baxay xaqi ahaa maadaama iyadoo nin qabo ee Cabdifataax shukaansatay, kadibna Cabdifataax xeerka ay gaartay inay isguursadaan oo weliba xitaa ay ninkeeda uga soo tagtay, ay ninkeeda xoog iskaaga furto, Cabdifataax u maatay. Waxaa laleeyahay xaqi ay lahaa daba taagan oo kasoo dilaacay ninkaasi caafi ha dhahdo haddii nolosha inay u hagaagtay rabto. Kolley aniga ahaan markaan fiirin arrintaas waxaan is dhahay waa imtixaan ayada lagu imtixaamayo oo laga doonayo, laga gol leeyahay, Ilahay uu kala jeedo xikmaddaas. Aniga ahaanteeda fikirkeeda markaan fiiriyo waxaan is dhahay yani waxaa arrintan ay noqon kartaa in ayada lagu imtixaamayo oo laleeyahay maadaama adiga hadda ka hor aad dambi soo geysatay, tanna waa imtixaankeedii. Xikmadaha Ilahay mid kamid ah inay yani waxaa weye kolley kamid taha laga yaabaa. Waxaan leeyahay kolley gabadhan Ilaahay ha caafiyo, sidoo kale Cabdifataax isagana caafimaad tamaam Allah siiyo. Ma rabo inaan kusii digto intaan ka badan, laakiinse dadka xogaha qaar dadka gudbinayo horta waxaan leeyahay baasha cusbada ka dhaafo, yani sidaad ka dhigaysaa baasha ka dhaafa. Weligaas miskiinka hadda isagaa xanuunsan, xaaskiisana kulley wataa isbitaal bay ka taallaa maanta. Yani iyaga labadoodii iyagaa maanta waxaa weeye kulley dhaxdoodii maanta dhib intooda la eg maanta iyagu haystaa.
Inaad u duceysaan oo keliya aad leedihiin, inaad xumaan hawada u marisaan ma lehdiin ayaa idin dhihi lahaa. Muuqaalka halkan aan kusoo afmeeraya. Muuqaalka sida caadi noo like gariya, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii ay cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay peace and love.